Bismillahi raxmaani raxiim. Halka kan waxaan kaga hadlayaa shirkaygii jaraa'id ee maalinla ahaa ama sanadla ahaa ama 6 biloodla, hadba dee wixii uu noqdaan. Anigu shirkaygan jaraa'ida geedka hoostiisa waan kala soo baxay dhulka oo waxaan tiri halkaaga cidlada ah ku qabso shirkaaga jaraa'id. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxa uu ku saabsanaan doono waxaan kaga hadlayaa, waxaan kaga hadli doono aniga oo ka duulaya dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland qaybteeda xorriyatal qowl, in qof waliba wuxuu doonayo uu iskaga hadlayo. Hadduu xumaadona qof waliba waa hadlaya, hadduu wanaagsanaadona eeg, waa xorriyatal qowl. Maanta qofka waa qof waliba maanta wuxuu doono odhanaya. Markaa shirkayga jaraa'id wixii ka dambeeya waabuu soo degdegayaa. Waayahay, halkan shirkayga jaraa'id marka hore waxaan salaan u gudbinayaa dhammaanba dadka daawanaya, kuwa aan daawanayn, kan quun oo iga duubaya oo dhinaca kamarada, Cabdisalaam oo miidiyaha ah isagana iyo editinga u xil saaran. Waxaan ka salaamayaa dadka iyagoo dadkoo dhan baan ka salaamaya, dadka dunida Ilaahay oo dhan baan ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad waxaad ku dartaa mudaniyo marwo bara ku dar, mudaniyo marwo waa lagu daraaye. Wuu egiyay inaad era ku dar, ka reebi.
Waryaa.
Haa.
Waa maxay adigu?
Inaad nin baan ahaa maantaba ku daba socdayo. Intanoo kaloo inaad isku qoofalan ayaan waayey.
Haye.
Dabeedna waxaase ninkaasi ha kaa martigeliyey.
Maaligu?
Haa.
Haye.
Markaa inaad iga martigelisaa baan doonayaa.
Maxaa markaa kaa martigeli? Raashin baa la kala martiya iyo cunto iyo wax kale eh. Maxaa kaa martigeliya?
Waxaa inaad aad waddo iga martigeli, ilayn inaan hadlaabaan doonaya aniguna inaad horta adigu maxaad meesha
Anigu shir jaraa'id baan ku hayaa meesha.
Haa, anna inaad shir buug baan wadaa.
Shir
buug ayaan inaad la socdaa. Inaad adiga cidda kaa maalgelisin mise adaa leh?
War anaa lehe.
Ma adigaa iskale?
Haaye.
Inaad raba inaad iga qayb geliyo. Shirkaygani waa shir buuge. Idiidi maysidi. Inaadba inaad shir baad wadaaye.
Waa run.
Ismana quseeyaan oo kanina waa shir buug, kanina waa shir jaraa'idi. Inaad iga martigeli.
Fariisu kayga iska wati, kayga dhamaystir.
Iska wado inaad.
Iska wadanaya. Shirkayga jaraa'id ee aan kaga hadlayo, waxaan kaga hadlayaa marka ugu horeysa waa riyo leefa, waa riyo leef haddana.
Shirkaaguma mariya shir jaraa'id?
War adeer, war ma kuu sheegnaa?
Waayo inaad iska wado ma riyada inaad la yaabay.
Hala yaabin ilmi, war ma kuu sheegnaade?
Aniga kaygu maaha riye, waa wax.
Adeer haddaba.
Waayahay, inaad ere.
Shirkayga riyada ah ee leefka ah haddana, xalay anigoo hurda oo ay 4tii habeennimo tahay oo aan sardha saa ugu jiro, waxaa ii yimi Ingiriis ninkii ugu da'da weyno aan isiri 280 sano jira. Ninkaas keryona lagu sidaa, soconba maayo, keryona lagu sida. Wuxuu igu yidhi, muddo dheer baan waxaan islahaa Somaliland wax u sheeg, cid aan u sheegaa baan garan waayay. Markaad magacawday, isku magacawday guddoomiyaha xusbigii dhacay, baan is yidhi, buu yidhi, ninkaygan Ingiriis, war ninkaasaa dhexdhexaad ahee u sheeg arrinta Somaliland waxaa ka khaldan u sheeg. Anugu nin Ingiriisa baan ahay buu yidhi, laakiin nin muslima baan ahay buu yidhi. Ingiriisnimadayda ha eegin, adeer, ingiriisnimadayda ha eegin buu yidhi. Waa yahay. Wuxuu igu yidhi, reer Somaliland horta miyaa waalanti?
Kaas ma si haye wad inaadeer wad.
Waryaahe.
Maya, inaadeer wad, dee waa yaaba inaadeer.
Wuxuu igu yidhi ninkaa Ingiriis wuxuu igu yidhi, reer Somaliland horta miyaa waalantiin buu igu yidhi.
Wax laga
Maya baan ku yidhi, waan miya qabnaa dee waa waalantiin, maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, anigu Ingiriisa baan ahay, laakiin nin muslima baan ahay. Waxaan idin sheegaya, 1960kii baa laydin aqoonsaday. Adduunyadu waxay idin aqoonsatay dowlad madax bannaan inaad tihiin. 91kiiba idinkoo qaylinaya adduunyada soo gasheen, hajaay hajaay, na aqoonsaday, na aqoonsaday. Dunidii oo ku mashquulsan hubka nukliyeerka iyo quwadaha iyo gantaalaha ridada dhexe iyo sidee wax loo kala baajiya unbaa halkaa ka soo gasheen idinkoo qaylinaya 91kii. Saasunbaa adduunyadu idin eegtay, saasunbaa idin eegtay. War waxay ku waa Somaliland, waa Somaliland soo tii la aqoonsaday, aqoonsiga doonaysa waa maxay? Waxa weeye waa 1960kii baa laydin aqoonsaday. Haddaa koonfur ku darsateen oo ka soo noqoteen, kiinii hore iska haysta oo adduunyadu way qoran tahay, kiinii hore iyo kiinii hore haysta.
Ilaa aqoonsi dambe dad warda laba jeer la aqoonsadaa ma jiraan buu igu yidhi ninkaa Ingiriis.
Alla nin wacan bu haye.
Ya.
War nin wacan bu ahaa ninkaasi. Muxuu inaadeer ku
Ha, hawshada watee.
Waaye inaadeero wado.
Wuxuu yidhi war aqoonsi laba jeer dal la aqoonsadaa ma jira, waa laydin aqoonsaday adduunyada waa qoran yihiin wixii u sheego. Waxaa tiraa war waxaanu nahay dowladdii 60kii la aqoonsaday ee Somaliland la odhan jiray, waa la ogaanaya, waa fahmay, annagu Ingiriis baan nahay buu yidhi, waanu ka
Kuwiin aqoonsanay meelay dhiman way dhinteene.
Warada heedhe, warada heedhe.
Waaye inaad
Maskaxda cadibanaya dadka aan la soo gelaysa.
Waaye inaad
Wuxuu igu yidhi annagu Ingiriis baanu nahay, waanu ka baxnay Midowgii Yurub, waanu ka go'nay, ma cid baanu aqoonsi weydiisanay buu yidhi. Kiinii kayaga horaan iska haysanaa, waar kiinii hore haysta oo adduunyada u sheega. Wuxuu kale igu yidhi anigu nin muslima, calankiina tawxiidkii baa ku yaalla, tawxiidkii inta la soo cararteen oo calankiina ku yaalla baad gaalo isla hor istaagteen oo tiraa noo aqoonsada laa ilaaha ila Allah, oo miyay aqoonsanayeen? Nebigii bay ka diideen oo xaya gaalo miyay muslimiinta?
War
Wuxuu yidhi dowladaha islaamkana waa ku dembi hadday diidaan, gaalana hala hoos tegina, ma aqoonsanayso, Ilaahay baa idinka idin aqoonsan. Ninkaas horta wuxuu kaloo igu yidhi waxaan ka hadlayaa buu yidhi abaarahan idinku soo noqnoqonaya. Wuxuu yidhi abaaruhu waa dembi aa gasheen, Ilaahay qofna ma dulmiyo buu yidhi. Intiinii dembiga ku jirtay unbaa haddana marka abaar timaado odhanaya roob doon inoo saaro, intiinii unbaa tukanaya, sifihii loo tukan jirayna waa idinka khaldaya.
Waa suudigan la yidhahda waa Ingiriis, ninku xaguu dembiga ka gartay in Ha, waa muslim.
War nin muslina. Ha, wuxuu igu yidhi war abaari markay timaado waa dembi aa gasheen kow, intiinii dembiga gashay haddana roobdoon ha u bixinaye, waxa weeye sife Ilaahay lagu baryaabaa jiray. Waxa odhanaysaan inaan roobdoon baynu akhriyayna, waa intiinii dambowday. Waxaa odhanaysaan sideedii qoraxdu inagu kulaana aan tukano, dharkii kibirkana waa soo gashanaysaa, nin waliba suur buu soo qaadanaya, caagad maya saxaana waa soo qaadanaysaan, meeshii aad ku tukanayseenna waa rushaynaysaan, tiifiyadina waa u yeedhanaysaa naga duuba inaanu roobdoon tukanayno, waa wix Ilaahay sirtii Ilaahay aad la yeelanaysiin. Wuxuu yidhi ka daaya sidanoo idinku waa dambowdena, istakfuran la dhaho, Ilaahay dembi dhaaf weydiista intiinan waaweyni. Yar yarkaa dhasheen soo saara, waxaa tiraa aabbayaal waanu dambownay, Ilaahay roob nooga barya oo bacadka mariya oo Ilaahay oo roobna siinta kitaab, idinkuna dee istakfuran la dhaho, Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu igu yidhi ninkaas. Laakiin sifahan eeg, waxa kaluu igu yidhi.
Muxuu yidhahda kale kugu yidhi?
War horta adeer miyaad iga haystaan?
Wado inaadeer de maya, waa Ilaahay waa ninkan kula joogay.
War ninkan muxuu ahaa?
Adiga igu yidhi aan kaygu.
Waay, wuxuu kaloo igu yidhi marka hore Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista, aan samada idinka naxariista. War marka hore dad dadkiina Alla wax siiyey ee wax gacanta ku hayo, dad finisha baa jira oo aan waxba haynin, hoos u eega. Marka hore nin finisha oo waa waxaysmay oo gaajo iyo silic iyo xanuun dhexdiina la jiifay dhowr sannadood baa markuu dhintaas qaran u samaynaysa. Maxaa marka hore aas nooleed u baahnaa? Waxaa weeye war marka hore kuwiina jilicsan hoos u eega, Ilaahay inoo naxariisto, xayawaanka u naxariista, dadkan jilicsan u naxariista, kii waxayow kan kale hoos u eeg, Ilaahayna inagu markaa il naxariis lahayna ku eeg. Abaariba ma timaadeen.
Abaariba ma timaadeen.
Yaa inaade dhowr ninkayga, ninkii Ingiriis si wanaagsan buu ila hadlay, aniguna waa ninkan ka hadlaya adduunyada gaadhsii buu yidhi haddaad tahay guddoomiyihii xisbiga dhacay ee Udub waa aniga kowdhe kii ka saar loo wuxuu yidhi waraadare, wuxuu yidhi dabeedna waxaan isla ninka sooriyeeyo. Dabeedna markaan sidaa usoo toosay indhii kala qaaday ayaa kaanim wuxuu sii socdaa meel aan ku qiyaasay Jabuuti iyo Eritrea dhexdeeda.
Waa makarioki baa la duulay.
War keryon maahay waxaan. Riyadu keryon ku ahay show helicopter casriya u eeg. Markii riyay ahayd.
Markaa meesha durda diyaarad miyay fadhiistaa?
Keryon uu ila kama waa riyo marka riyada. So waxaana riyada keryoonaha moodaya maaha.
Ma waa helicopter.
Helicopter isogin wuxuu yahay.
War leeyahay. War riye.
Waxaan dhameeyey shirkaygii jaraa'id. Hadduu xun yahayna waa xorriyat alqowl, hadduu wanaagsan yahay maxay baa odhan karta? Maxaad ku hadashay? Maxaad ku hadashay? Bal wuxuu yidhi eeg, cidna ima odhan karta.
Oo inaad waayo maxaa lagu oran waaya?
Waa dimuqraadiyad. Soo duniyada qof waliba hadlayo, islaam caana iibinaysaa hadlaysa, waa tan la soo daayahay.
Waa.
Shirkaygii jaraa'id intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Ugu dhammaaday, maca salaamada.
Aniga inaad haddaba anigu aan dee ila waadiga igu yidhi waan kaa martigelinayaa. Soo anna kama hadlo inaad.
Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Shirkayga buug inaad wuxuu laba qodob baa inaad yar taabanay. Inaad mala Facebookna waad leedahay ninkaagan.
Wariyaahe.
Allah.
Haddaan leeyahay waayo.
Inaadan waa yahay horta inaad qalidaarin, horta aan ka hadlo taan waday anigu. Inaadan anigu waxaan wadaa sir buug.
Waay.
Sirkaa buugee aan wadaa idiidi maysi.
Ku soo dhow makarafoonka.
Inaadan idiidi maysi.
Haye.
Waxa weeye, maanta dalkan aynu ku noolnahay, qof waliba inaadan waxbuu ka cabanaya.
Waa.
Mid wuxuu ka cabanayaa daaradu oo dee geel daaqay tiinkii oo le war geel ayaa naga damiyay.
Waaya.
Mid wuxuu ka cabanayaa wuxuu caawimaa lagu yidhi waa la soo dhiibo, jidkaa laga cuno. Wuxuu leeyahay waryo yaa talo kuwii loo soo dhiibay yaa garanaya?
Haye.
Oo ka cabanaya.
Waaya.
Mid wuxuu ka cabanayaa abaaro, wuxuu leeyahay abaar baa Ilaahay nagu salay.
Waa dhab.
Mid wuxuu ka cabanayaa xukuumaddu leeyahay anigu waa ka xanaaqaa oo ka cabanaya.
Haye.
Meel baa lay xidhay.
Haye.
Xaqdaraan laygu ciqaaba anigu. Qof waliba inaadan waxbuu ka cabanaya.
Waaya.
Marka waxaan sii war goob cabasho oo qof waliba jiwan goosto oo anigu ninkayga aad arkaysaa horta nin ciyaari may Leeyahay raggu way iswaraystaa.
Haye. Waa run.
Nin iska ordaya oo dee ila waysu kay qaban weyday inaadeen adduunka meel aanan marin inaadan way yarta.
Adduunyada oo dhan.
Dunidoo America, Yurub, Abu Dhabi, maxaa idhahday Jabuuti, maxaa idhahday South Africa, Mozambique, Dhoqoshi, waddankan oo dhan boor meel aanan tegin.
Haye.
Inaadan way yartahay.
Haye, maxaad aragnay?
Jaynaha beryaan marayay, waxaan arkay makhaayad la yidhi waa laga ooyaa gebigeedaba, oo qofku kama ooyi karo meel kale. Makhaayadaasuu imanayaa, oohintiisu ku dhammaysanayaa, wuu iska tegey.
Hadduu halka ka weynana?
Dee qaar kale waa la yaabaya.
Waa la xidhayaa.
Waa la xidhayaa. Wasuugo waxaan meel kale ku arkay meel maqaaxi laga qoslo.
Haye.
Meesha baan aadar garanaya kolley adigu Fros America un bay hayn.
Haye.
Ayaa in adeer aan arkay.
Haye.
Waxaan kaloo arkay
Oo meel kale laguma qosli kara mee maqaadaan?
Meelaan maqaaxida ahayn lagama qosli karo. War hudheelo khuuraa la furtay oo qofka khuuriya hudheel tago caalamka iyo nin karmiyo kowdhe ila inaadan waxba waanayna weydiinayna.
Waa run, waa run.
Ninku hadduu horta waxaa la ninaan dhul marayn Male.
Male. Somaliland markaa maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa Somaliland Iyo aan qofba meel ka caban.
Yaan qofba meel ka caban. Ila waa la kala ilaawayahay.
Ila inaadan waa la kala ilaawaya. Mid mijintiisii soo qaatay baa waxaasaan ka cabanaya, maqaaxintuu dhex fadhiisa.
Oo laga soo duubay.
Oo laga soo duubay. Oo mid kale meel soo dhaya waxaasaan mushkiladiga markaasaa laga soo duubay. Inaade
Meel qofka cabanaya tago.
Meel qofka cabanaya tago oo uu jiwankiisa intuu go dowladdu waxay ka qaadaysaa oo aan badnaynba.
Haye.
Marka halkaasuu tegaya, cabashadiisu dhammaysanaya, waa la gudbinaya, dowladdu way helaysaa. Qofkii cabanay maanta 200 baa cuday, maanta 200 baa cawday, laba
Waxay ka cawdeen waxan iyo waxan.
Waa wixii baa la Haddii kale waa la kala ilaawaya.
Haddii kale waa la kala ilaawaya. Qodha iyo xeradaaba kuma adduunya.
Inaadeen adduun badan baan maray anigu ninkayga aad arkay. Waxaad inaadeer iigu dartaa.
Iyo inaadeer
Ma lacag buu kaa cunayaa dee.
War ila wuxuu alaabaan war ku hadlaynaa.
Waa run adeere, kolley waa ku abaalgudayaa inaadeer. Waxaad inaadeer Bilaahi bilaahi tulla inaadeer nin wacan baad tahay.
Waa nin wanaagsan.
Inaadeer waa kuwa bal waxaan kugu abaalgudan oo naf lana inaadeer garan maaye. Waxaad inaadeer iigu dartaa.
Maxaan kugu dara?
Maalin dhawaad waxaan maqlay.
Maxaad maqashay?
Wasiir hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi hala joojiyo shirbeeleedkii.
Ama qabaa'ilka.
Ama qabaa'ilka ka hadlaya TV-ga.
TV-ga. Yaan qabiil laga sheegi.
Yaan qabiil laga sheegin.
Waa run, waa run.
Qabiilooyin badan baa inaadeer ila inaadeer waxaa la doonaya. Anigu reerkaan ahay. Saami qaybsigii aanu TV ka hadalka ku lahay kamaanan.
Oo masaami qaybsigu TV-gu leeyahay?
Oo muxuu lahaa waaye sawtan maaha qabiil annagoo reer hebel ah oo laba laba jeer iyo saddex saddex jeer baa la duuba. Annagu nin nagama hadlin TV-ga aad arkayso. Weli waanu is kowdhe ila inaadan reer la ilaawi karana ma yihin oo la yidhaho soo la isweydiiye maa holeeho waar maxay ku maqan yihiin? Ama dee TV-ga dee kamay hadlin yaa.
Yaan la xidhin baad leedahay arrintaa, yaa la joojin.
Ha la joojiyo.
Yaan la joojin aanu ka hadalno.
Ilaa aanu ka hadalno.
Reer ahaan.
Reer ahaan aanu ka hadalno, waayo annagoo waxyaala badan tirsani haddii haddana la yaho waxaa la joog waanu ka hadlaynaa annagu horta waanu ka hadlaynaa.
Oo adigu Adigu horta mar ma isku dayday meel laga hadlayo?
reerahan ku Reerkaan ku hadlaya, afka reerkaan ku hadlayaa annagoo ka hadlaya.
Ninka wixiisa waana wax macnale macnala male. Mareedhe, mar qura hore ma tagtay meel kamada joogaan oo maysta?
War maanaa tegin.
Dhowr iyo toban nin baanu isugu war nin qura habeenkaa hadlay, war ninkii war waanu iska weyn mana yarin oo inaadan dee ma yarin oo adigu war may kowdhi. Markaa inaadan wasiirkaa waxaan leeyahay arrintaa ha la joojiyo, annagoo saami qaybsigaa ka hella mooyaane.
Inaad wax kasta saawi
Nimanka qudhoodu TV qoladan TV marka la xidho ama la xumeeyo waa ka xanaaqi. Iyagu qudhoodu nin bay gurigiisii ugu tegayaan sirtarada miyaan dadkaniba reer Somaliland war roobdoonta maalinta la tukanaya baase bal TV-ga aad ka markaasay toban isku kay gudbiyey.
Ma TV baad u markaa ma roobdo baad u tagtay kowdhi mise kamarad?
Dee ma inaadeen ma waayey meel bahash ee TV-gaasiba ka hadlayo. Waxaase aad ka hadashiduun. Qaar baa isku markaasaan ku waar dee markaasay 7 habeen baa inaadan marba maqaaxi baa marka soo marka show meel dambaa laygu tuuray iyaga qudhoodi kuwa inaadan wax duubay ee TV-ga qudhiisu dadkii inuu soomaa ilaa qaar badan baanu istaqaani.
Ilaahay Ha, waa jirtaa inaad
Inaadan markaa inuu yidhaahdo.
Waryahe, war baa kuu sheegnaa.
Haa, inaad todo wuxuu yahay hadduu caabi horta waa laba shir dee, oo shirna waa shir buu.
Waa run.
Dee kaaguna waa shir jaraay.
Waa run, waa run.
Marka kollayba miduun baa way soo wada baxayaan. Inaadan hadal xun dee haddii uu war hadal xun iyo hadal wacan qaar iga xun baa inaadan ka hadlee oo hadal xun.
Inaad hadalkaagu wuxuu yahay.
War ma xume inaadan qaar badan oo iga xun baa ka hadlee. Ii daayo inaadan adigu arrintaa.
Marka masaami qaybsiga beeshayadu TV-ga ku lahayd baad iminka ilaah baan ku
War miyay cayaarba sow qofka la garan maayo. Ninkaas waa ninka TV-ga qodaha kale waryaa TV-ga ka hadasheen waryaa saata waxaa la ogaanayaa madaxdii noo dhan markay TV-ga waa dhoorigarsuuya annaga kamaan nin ka hadlay.
Caaqil.
Caaqil ka hadlay oo yidhi TV-ga ka hadlay oo yidhi war dad Intaa way hadlay, qaar baa laba laba jeer, saddex saddex.
Kuwa kale intaa waa hadlaya. Maxay ku hadlayaan?
Dee ma xaggan aanu soo diga rogan, kaa kale aanu ka soo diga rogan, kan kale aanu ku diga rogan. Marka annaguna miyaanaan diga rogodka iyaga meesha Aanaan u shirayn oo aan kaagadu inaadeero waad mahadsantahay inaadeero.
Shiray. War Ilaahay waa war horta meesha waxba kumaan hayn.
Waan gartay.
Adiguna inaadeer waxaad iila timi waxaa
Nin baa tahay inaadeero, waa ku abaalgudayahay. Inaadeero haddaa istaqaanin nimankaa TV waxaad tidhaahaa warbal ninkaa iyo reerkaa Warbal hoos ha loo eego ilaan wax Waa maqanyay saamigu.
reerkaa hoos loo eego. Waa maqanyay saamigu. Ay TV-ga ku lahayd.
Ay TV-ga ku lahaa waa maxay inaadeer ilaan waa qaadi waa iyo inaad U sheeg.
Waan u sheegay anigu Anigu waan u dhuun daroolaa.
Waxaad war nin fiican oo adigu inaad reer xabadi kee tagii baa.
Adigu wareedhe ay faragelinne.
Inaadeer wallaahi nin wacan baa tahay inaadeer waa ku abaalgudayahay.
Haye haye inaadeer oo kaalay anaa arrintaana kaa haddii Ilahay kaa dhigo.
Inaadeer haddii Ilaahay dee miraado miyaad iska bixinaysa haddii aan kugu garta inaadeer ilaan waxba soo sideen maysa waayo inaadeer waay waayo inaadeer waay waay.
Ilaahay wanaagsan.
War ilaan nin baa tahay.
Haye inaadeer.
Meel wax roon Allah kuugu bedelo inaadeer sida
Intaa miskiinkaa tahay.
Inaadeer in badan wallaahi bilaahi.
Inaadeer intaa roordoonna waad u tagtay.
Inaad waana kumiyo bal mar qura in TV-gaasi uu yidhaahdo nima Nima baa hadlay, nimankaasaa ka hadlay, nimankaas waxay yidhahdeen war xidiba.
Nima baa hadlay. Hay hay inaadeer.
Ha waaye.
Facebook waan leeyahay.
Inaadeer Facebook miyaad leedahay? Inaadeer Facebookaana horta inaadan barakaad baa yiisa.
Maya inaadeer wareedhe.
Hadda dhowr meelood baan weydiiyo kuwa Facebook waa markaasay igu ila yaabeenba.
Waa lagula yaabayaa si kalaa loo waxa kale ka soo hadal horta meelaha kale.
Inaadeer qiimada la sheego iyo internet isku mid iyo wirelesska walla inaadeer maxaa waxaasoo dhan waa maqan yahay saamigii, laakiin waa aniga raadkii ku joogo haddaynu seellay.
Hay inaadeer hay.
Inaadeer heemadana inaadeer ii doon iyo
Waxaanu shirkayagii jaraa'id iyo shirkayagii buug ee ninkan igula soo qortay ama ha xumaadeen ama ha samaadeen waa xorriyatal qowl saamiga meel nin walba wuxuu doonu ka hadlaya ma ciddii dhibsanaysay dee dhibso dhig.
Haa maya maxay u dhibsanayaan?
Oo maxay u dhibsanaya? Kumay Iminka laga bilaabo inuu wada soconaya inaad waaye inaad Wallahi waa nin wanaagsan.
Dhibsaday ila waynu ogaanaynaa. Waaye inaad- waaye, waaye. Wallaahi billahi inaadeer nin
Orod ilaa shaana ku shiimaya xumaaye.